Mas-uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digriita madaxweyne weliba ku magacaaban, baan weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysay, dadku siyaalo kala duwan baa arkaan.
Nin askariye baa igu yidhi joog, oo cadha ka muuqato oo cunfi ka muuqdo oo maaragtay runtii. Dadna waxaan ku yidhi, maxaan u joogayaa? Wuxuu igu yidhi noqoniyow. Saan ku yidhi waan joogay meesha horaan u fadhiyey. War waxaan odhan noqo, saas kaliya riixay. Waxay arkay guddoomiyaha bankiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Cabdinaasir ayuu ninkii askarigaa ku yidhi, war ninkan waa guddoomiyihii quality, guddoomiye ku-xigeenka quality controlka, soo daa. Ninkii isagoo la hadlay intuu haddana ka qabtay koodhka, ar guddoomiyana garan mayne, waxa halkaa ku baag. Nacam, the humiliation noocii ugu liitay, ma garanaysaa? Wax aanan aniga iska daayo, mas-uul ahaayo, munaasabad xusay iska daaye.
Qoraal baad qortay weer ahayd dalkii waxaa qabsaday heer ciidan. Mas-uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin. Askari iyo amniyaadka waxa weeyaan isku dhacdeen. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digriita madaxweyne weliba ku magacaaban, baan weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysa?
Aniga maxaan ku dhahday humiliationka, bahdilaada, edeb darrada aan aniga iyo cid kale toona mudnayn ee ciidkii u dambeysay Cali Maxamed Waran Cadde oo nin weyna oo qarankan tacab badan ku leh oo dalkan maxaan ku dhahday wax fara badan ka soo qabtay, in lagu leeyahay xubnihiis jirkiisa qaar ka mid ah jaban. Waxaas wax sii socon karayana maaha. Haddaan mas-uul ahay iyo haddaanan ahayn iyo haddii aan shacab ahay iyo haddaan xil hayaba, arrimahaas arrimo aynu aqbali karno maaha.
Xukuumaddii ku magacaabay tacadiyo badan baa dad ku tirsanaa. Mararka qaar mas-uuliyiinta kuraasta ku fadhidaa ma maanta markii waxa weeyaan kolkuu xukuumaddoodu waxa weeyaan meesha ka baxday ayay ogaadeen in dalka tacadiye ka dhacaan oo askarta mararka qaar waxa weeyaan ay bulshada ku tacadiyaan? Dhigihiina marna maqli jirin kuraasta ku fadhiday.
Mayaanu dadka ay runtii iskaga qasan tahay irsaaqada qofka biniaadamka iyo aragtiyaha uu nolosha ka haysta maya runtii. Aniga waa laygu soo tabcay, aqoon baa lay baray, maxaan ku dhahday sida in qiyamkayga iyo mabaadiida aan nolosha u taaganahay inaanan waxba dhaafsan, aanan shaqo dhaafsan, aanan karaamada, aanan ceesh dhaafsan, oo waxyaalo laigu soo koriyo runtii aan aaminsanahay, still aaminsanahay.
Markan aqoontii maa dabiqin.
Aqoontii maa dabiqna. Ni horta dee guddoomiyihii hore hay'adda barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, dee wuxuu ahaa nin aanu dee soo wada shaqaynay, tolnahay, isku deegaan maaragtay, iskuna soonsinahay. Marka runtii arrimaha uu markaa ka hadlayey uu codka aad dhegeysatay off the record buu ahaa. Dee taasna maaha waxaan maanta halkan kamaradan buuq ku abuuranaye. Waxay ahayd wax dee dadkii yaqaanay ay dee ka markhaati kici karaan oo dadka hadalkaygan daawadaa ee i garanaya aanay igu beenayn karin.
Gudoomiye, xilka intaad haysay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda quality control?
Waxaan 2 sano iyo something.
Marar badan dood baa jirtay ahayd waxa weeyaan dhalinyarada dalka marka la joogay, dhalinyarada waxa weeyaan waxba looma ogola, dhalinyarada lama dhiirigelinayo shaqada qaranka. Marka laga hadlayo dhalinyarada waxa weeyaan shaqadii qaranku waayeel bay ku xeeran tahay, ay ka dabran tahay waxa weeyaan talada dalka. Marka la arko Xamsoo kale iyo wixii dhacay iyo kale iyo maalintii dhaweyd oo kale iyo dhalinyaradii, waxaa leeyahay mas-uuliyad qaran ma qaadi kartaa la odhan karaa.
Oo ni horta qofka dee nolosha ku jaangoynaya post ama hadal maalin qof yidhi oo qiimeyntiisa intitaa tahay, dee isaga qiimeyntiisa iyo qiyamkiisa iyo garaadkiisa.
Ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee Xamse Cabdi Ibraahim ayaanu halkan haatan oo ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulanay. Ugu horey guddoomiye, waa ku soo dhaweynaya. Guddoomiye, dhowaan qoraal baad qortay aad u baahay oo baraha bulshada waxa weeyaan si weyn u qabsaday, arrintaasoo ku saabsaneed waxa weeyaan weer ahayd dalkii waxaa qabsaday heer ciidan. Goobta hadalka ujeedkiisu muxuu ahaa?
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Hadalkaa waxaan qoray 18-kii May. Waxaan sitay casuumad taarabuunka halkii ciidamadu ay fantasiya ku sameynayeen. Goor hore ayaan soo jarmaaday. Waxaan sitay calankii Somaliland, koofiyad, scarf. Goor himse himse ah runtii anigaan soo quraacan oo weyneynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ku niyadsan, ku faraxsan inaan madashii madaxweynuhu joogay munaasabadda kaga qayb galo ayaan soo xaadiray. Markii aan soo xaadirayna si sharaf leh baan fadhiistay. Adigu runtii muu jirin protocolka waxbaa ka khaldanaa. Marka waxaan iska fadhiistay meel hay'ad loo reserve gareeyey ama reserved hay'ad UNIDO mise UNHCR, wax caynkaasa. Halkaa markii aan fadhiistay, aan dhowr saacadood runtii fadhiyey, ayaan damcay inaan soo quraacdo, aan meesha ka baxo. Marka waxaan dareensanaa qofku hadduu meel madaxweyne joogo oo ama mas'uul ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee, hadduu qofku meel joogo, madaxweyne joogo, hadduu baxo inaanu soo noqon karin. Marka anigoo qorshahaygu si ay yahay intaan baxo aan iska quraac tagaan, dee magaranaysa, xafladdina ay gebagebe ku dhowdahayba, ayaa nin boqora madax dhaqameeda oon saaxiibanahay oo meesha fadhiyey ayaa igu yidhi, "Halkan ayay quraacdii taallaa, refreshmentkii yaraa." Halkii baan buun ka soo cabay, waa meel isla meeshan ku xigtaa. Marka dad kaloona waxaaba meesha loogu keenayay, maaragtay, waxay u baahan yihiin maadaama meesha saacado badan la fadhiyey. Marka halkii baan galay, koobka shaaha baan soo cabay, waan soo noqday. Markaa markii aan soo noqday, nin askariye baa igu yidhi, "Joog," oo cadha ka muuqato oo cunfi ka muuqdo oo maaragtay runtii dee shacab iyo dowlad iyo qofka muwaadinka ahi mar kasta tixgelin iyo ixtiraam iyo mudnaan buu mudan yahay. Dadna waxaan ku idhi, "Maxaan u joogayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Noqoniyow." Saan ku idhi, "Waan joogay meesha horaan u fadhiyey." "War waxaan odhan noqo," saas kolii riixay. Okay baan ku idhi, maadaama dee nin weynoo mas'uul ahaa. Dib baan isaga noqday. Anigoo dib u noqday ayaa waxay arkay guddoomiyaha bankiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Cabdinaasir baa telefoonka igala soo hadlay. Guddoomiye Cabdinaasir, "Xamsow, soo noqo," buu igu yidhi. Aruwa xafladdu waa gabagabo, waan iska tegayaa inaan arrimo qalo, soo noqo buu yidhi. Runtii dee guddoomiyaha waan u qabsoomay, waan soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqday ayaa anigoo meeshii taagan ayaa inan ka mid ah tiimkan protocolka oo suud xidhan oo waartoo gacanta ku sitay iyo mobilkii guddoomiye Cabdiraan
Naasir.
Mobilkii guddoomiye, mobilkii Cabdinaasir Sebastian ayuu ninkii askarigaa ku yidhi, "War ninkan waa guddoomiyihii quality, guddoomiye ku-xigeenka quality controlka, soo daa." Ninkii isagoo la hadlay intuu haddana ka qabtay koodhka, "Ar guddoomiyena garan mayne, waxa halkaa ku baag." Nacam, dee the humiliation noocii ugu liitay, ma garanaysaa, waxaanan aniga iska daayo mas'uul ahaayo munaasabad xusay iska daaye, qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku nooli waxa uu xaq u leeyahay oo mudan yahay oo waajiba tixgelin, ixtiraam iyo in afka laga wada hadlo. Runtii isla maalinta munaasabadda waxaa ka dhacay, nin yar oo ardaya ayaa markii ay dadku marayeen fantasiyaad samaynayeen ayaa wuxuu sameeyey, madaxweynuhu ku soo orday. Runtii askarigii maalinta amniga sugayey qaabkii u arrinkaa u xakameeyey ama u farsameeyey wax aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Intuu inankii soo qabtay ayuu ku raaciyey un ardaydii, ma garanaysaa, meesha. Marka meeshan dee min askari, dable, sarkaal, ilaalo, protocol, cid kasta oo howlaha amniga mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta sharafta muwaadinka, ilaalinta sharafta madaxda qaranka. Haddii arrimahaas ay isdhexyaac noqdaan, dee amnina jiri maayo, kala dambeynna jiri mayso, iyagaana amni darrada iyo foodada qayb ka noqonaya. Marka dee horta wixii meesha ka dhacay waxaase Ha.
Intaas. Way mas'uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin, munaasabad qaran baad joogtay, askari iyo amniyaadka waxa weeyaan isku dhacdeen. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digreeto madaxweyne weliba ku magacaaban baa weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysay dadku siyaalo kala duwan baa arkaan.
Askarigiisa aniga markaa ila macaamilaysa ay tuurayey saacaddan aan kula hadlayay markaa hore xitaa ma xaqiijin karo inaan anagu isku reer ahayn amba ay madaxweynaha isku reer ahaayeen, laakiin post aan dhamay hadalkaana xaqiijin karo inaan anagu isku reer ahayn iyo inay madaxweynaha isku reer ahaayeen iyo inuu meel kale ka yimi ma xaqiijin karo. Laakiin reactionkii ka dhashay cadhada ah oo runtii dee qofku markuu cadhoodana had iyo goor xakamaynta maaragtay tensionka ama pressureka waa lagu kala fiican yahay. Marka runtii cadhadii ka dhalatay arrinkaas ayaa, maxaan ku dhahay, sababtay inaan qaladkii laygu sameeyey inaan qalad kaga jawaabo, which is wrong. Marka runtii Dee anigu haddaan tusaale ahaan oo kale, maadaamaan xukuumaddii hore iyo xisbigii hore ka soo hadhay, dee xisbi waan isticmaali karayey, team waan odhan karayey. Marka ereyga reer inaan af ku dhuftaa runtii anu maanta ma cadhaysni, absolutely khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Cidda reerkaa ku abtirsatana runtii de horta waa familigaygii, it's part of my family. Marka waan ka raali gelinaya runtii ereygaas taa inaad khaladka garato. Marka dee after long time waan xaqiiqsaday, maxaan ku dhahdaa, in ereygaas uu gef ahaa, meeshana aanu leekayn. Laakiin dhinaca kale Soomaalida waxaa kuma wadaa dheriga karka maxaa ka keena? Kulka ayaa ka keena. Aniga, maxaan ku dhahday, humiliationka, bahdilaada, eedadarrada aan aniga iyo cid kale toona mudnayn ee ciidkii u dambeysay Cali Maxamed Waran Cadde oo nin weyna oo qarankan tacab badan ku leh oo dalkan, maxaan ku dhahday, wax fara badan ka soo qabtay, in lagu leeyahay xubnihiis jirkiisa qaar ka mid ah jaban, waxaas wax sii socon karayana maaha. Haddaan mas'uul ahay iyo haddaanan ahayn iyo haddii aan shacab ahay iyo haddaan xil hayaba, arrimahaas arrimo aynu aqbali karno maaha. Qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh u noolaado.
Xukuumaddii hore ee waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dabcan waxa weeyaan aduu ay ahayd xukuumaddii ku magacowday, tacadiyo badan baa dad ku tirsanaa. Mararka qaar mas'uuliyiinta kuraasta ku fadhidaa ma maanta markii waxa weeyaan xukunka xukuumaddooda waxa weeyaan meesha ka baxday ayay ogaadeen in dalka tacadiye ka dhacaan oo askarta mararka qaar waxa weeyaan ay bulshada ku tacadiyaan? Dhigihiina marna maqli jirin kuraasta ku fadhiday?
Horta Cabdiqani, waa su'aal fiican. Runtii marka laga tago muhiimaddan saxaafadda iyo professionalkaagan maanta aynu soo horfadhino, rag dee si private isu yaqaaneen nahay. Runtii anigu marka aan xilka hayay ee dowladda Muuse Bixi aan ay shaqaynaysay iyo maanta oo Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi madaxweyne halkan ka yahay, anigu marnaba khaladaadka aanu lahayn waxaan ahaa dadka fagaarayaasha ka sheega meelaha la isugu yimaado: taas waa khalad, taas waa wax xisbigaygii xukuumaddeeda ku khaldan tahay. Waxaa laakiin suuragala qaabkan oo kale intaan warbaahinta soo fadhiisto inaan odhan saa iyo saa iyo saas, because waxaa meesha imanaya dee iskaga tukadaan waxaan ku qanacsanay baa meesha imanaysa, taasna bay dhaheen. Marka anigu sida runtii ma ahayn dad Dad ma ahayn anu dadka ay runtii iskaga qasan tahay irsaaqada qofka biniaadamka iyo aragtiyaha uu nolosha ka haysta maya.
Dadka mid ahayn imika.
Runtii aniga waa laygu soo tabcay, aqoon baa lay baray, maxaan ku dhahday, sida in qiyamkayga iyo mabaadiida aan nolosha u taaganahay inaanan waxba dhaafsan, aanan shaqo dhaafsan, aanan karaamada, aanan ceesh dhaafsan, oo waxyaalo laigu soo koriyey runtii aan aaminsanahay, still aaminsanahay. Marka runtii anigu marar fara badan anoo meel kala jooga ayaa mobilkayga Maya, mobilkayga ayaa text message laygu soo diraa, laygu dhahdaa: "Niyahow, waxaan xil baad haysaa, sare uga bax."
Warka aqoonti ma tabiqin.
Oo waanan isku kalsoonaa, haddana waan isku kalsoonahay. Su-aashaada haddaan soo noqdo, aqoontii maa dabiqin haddaad saa u joogto. Nin horta dee bini aadan bay nahay, qof bini aadanoo perfectiina ma jiro adduunyadan. Qof kasta weakness buu leeyahay. Habaa waa laga yaabaa in reactionka degdega inay ka mid tahayba waxyaalaha aan ku liito, wax dhici karaba oo diyaarna waan ahay waxyaalaha aan ku liito nolosha inaan wax ka barto oo aan dee aan xakameeyo, maxaan ku dhahday, emotionskayga iyo cadhadayda. Laakiin haddii ay su'aashaadu tahay markii Muuse Biixi talada dalka hayeyna dhaliilaha xukuumadda wad qarin jirto, cidna lamaad wadaagi jirin, iminku halkan jooga, iminkadan laftarkeeda xukuumaddan dee waxyaalo fara badan baa khaldan oo aniga ii muuqda. Dee tan laftarkeeda xilkan iyo mas'uuliyaddan aan hayaa waa dabar ka mid ah dabarada celinaya. Maalintaa dhowtina dabarkumaan yar goostay, dee iminkana waa anigan ka garaabaya raaligelinta.
Xukuumadda ma iska aragteen oo war haddii adna aad wax tirsanaysay goobtana waxa weeyaan mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreeyey waxa weeyaan ay kuba sugnaayeen, dib xiriir wax magala soo sameeyeen amaba goobta ma mar kulan ma ku yeelateen oo waxa weeyaan amuurtaa miyaa ka wada hadasheen amaba fadliinta dambe aad samaysay?
Sida runtii way jiraan dee dad maaragtay ergo ma garanaysaa galay oo arrinkaa ka shaqeeyey. Waxaana ii sheegay runtii in arrinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda in aad iyo aad maaragtay waxa aanay madaxtooyada iyo madaxda aanay raali gelinin. Waana fahamsanahay arrimahan umay ahayn dee arrin ama lagu heshiiyey ama cid lagu ballamay, ay tahay farsamo xumo mid ka mid ah dadkii meesha joogay ka yimi. Marka dee farsamo xumada ay soo gaadhay unbaa dadka managementkooda iyo qaabkii cadhadooda u control ay kala duwan tahay. Marka bimacna alkelima, hadalka urursan, hadalkaasu meesha muu leekayn, waxaana sababay wax kale oo aan meesha leekayn oo anigay ku dhacay, period.
Wada gudoomiye xilka intaad haysay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda quality control?
Waxaan 2 sano iyo something.
Sano dheer.
No, horta the base kalena qof volunteer baan ahaa.
Dalkaygana waan u shaqeeyey anigoo aan madaxweyne bay magacaabin oo aan cid kaleba aan magacaabis iyo mas'uuliyad kaleba haynin ayaan si volunteer dalkayga u shaqeyn jiray. Dalka waan ka baxay, waan dhoofay. Every year Burco waxaan ka qaban jiray barnaamij la yidhaha Han iyo Himilo ilaa 2014-kii ilaa 2022-kii. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Halkaraan. Waxaan usoo shaqeeyey Soyfo. Marka waxaan usoo shaqeeyey hay'adda EDC. Marka nin dalkiisa ku dhex jiro oo dadkiisa u shaqeeya oo la dareena ayaan ahaa. Marka aniga runtii dee xilkan inaan halkan gaadho oo madaxweyne ay magacaabana darajo kaloo soo korodhay bay ahayd. Marka aniga runtii shaqadeeda iyo inaan bulshadeeda u shaqeeyo, marka horeba qof maaragtay dee dadkiisa maaragtay jecel oo inuu bulshadiisa wax ku celiya ayaan ahaa. Dee taasna maaha waxaan maanta halkan kamaradan buuq ku abuuranaye, waxay ahayd wax dee dadkii yaqaanay ay dee ka markhaati kici karaan oo dadka hadalkaygan daawadaa ee i garanaya aana igu beenayn karin. Haniyo Himiloo kale dee wax la arkaya dana igu beenayn mayso. Beddelkeeda waxaaba iga mashquuliyay intii aan shaqadan qaranka ahayd.
Marar badan dood baa jirtay ahayd waxa weeyaan dhalinyarada dalka marka la joogay, dhalinyarada waxa weeyaan waxba looma ogola, dhalinyarada lama dhiirigelinayo shaqada qaranka marka laga hadlayo. Dhalinyarada waxa weeyaan shaqadii qaranku waayeel bay ku xeeran tahay, ay ka dabran tahay waxa weeyaan talada dalka. Marka la arko Xamsoo kale iyo wixii dhacay iyo kale iyo maalintii dhaweyd oo kale iyo dhalinyaradii, waxaa leeyahay mas'uuliyad qaran ma qaadi kartaa la odhan karaa.
Oo ni horta qofka dee nolosha ku jaangoynaya post ama hadal maalin qof yidhi oo qiimeyntiisa intiitaa tahay, dee isaga qiimeyntiisa iyo qiyamkiisa iyo garaadkiisa halkaasaan dhigayaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada Somaliland fursad weyn buu runtii siiyey, hadday tahay shaqo qaran iyo hadday tahay xilalkii kale qaranka. Madaxweynahan iminka talada hayee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana isna sidoo kale dhalinyarada wuxuu siiyey isna fursado fara badan. Marka dee dhalinyaradu inkastoo aanay saxnaynba da'da dhinaca dhalinyaro la yidhaahdaa, laakiin dee dhalinyarada laftarkooda xulashada ayaa iyaduna wax kalaa oo tusaalahaan oo kale qofki isagoo dhalinyaro ah oo kula da'a oo kula eeja ayaa dee laga yaabaa aqoon ahaan, aragti ahaan, aftahama ahaan in aanu dee positionka loo cogtay aanu muhiim ku ahayn. Marka qof kastoo dhalinyaro ah looma aanan karo dhalinyarada. Laakiin dhalinyarada aynu u baahannahay in ay talada dalka qabtaan dee waa dhalinyaro aynu u baahannahay xulashadooda in dee maaragtay layska hubiyo, layska shaandheeyo oo dad dee muddo karo meel mara oo dee mateli kara qarankooda in loo cogto.
Haddii aad la socoto gudoomiyihii hore ee waxa weeyaan hay'adda barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Xaniif, cod baa lasoo bandhigay intii xukuumaddii bay joogtay, aad ugu baanayo oo deegaanka kula garnaqsanayo oo uu leeyahay dalal badan baan magacaabay, dadku magac dhabiibaad ku jirtay. Xase Cabdi Ibraahim oo waxa weeyaan uu leeyahay waxaan ka shaqeeyey waxa weeyaan in madaxweyne ku yimaado magacaabistii digreeta madaxweyne oo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda quality control loo magacaabo. Arrintaas run maaha?
Niyo horta dee guddoomiyihii hore hay'adda barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif dee wuxuu ahaa nin aanu dee soo wada shaqaynay, tolnahay, isku deegaan maaragtay iskuna soonsinahay. Marka runtii arrimaha uu markaa ka hadlayey uu codkaa dhegeysatay off the record buu ahaa, wax dee media lala wadaagay mayna, wax dee qof soo qaaday soo leak gareeyay bay ahayd. Marka waxaan jeclahay waxaas maadaama aanay wax official ah in inaguna halkaa kaga hadhnaa inaan sii wadwadinba.